Assalaamu calaykum dhammaan akhyaarta, kusoo dhawaada channelkeena Xikma Code Lab. Maanta muuqaalkeena waxaan uga hadli doonaa waxa uu yahay website, qaybihiisa, waa maxay browser, domain name, DNS, isla markaana waxaan si guud u sharaxeynaa qaabka uu website-ku u shaqeeyo. Haddii aad xiiseynaysid, fadlan kusoo dhawow channelkeena mar kale, fideogana aan isla daawano. Haddaba aan ku bilowno waxa uu yahay website-ku. Website-ku waa xog ama macluumaad isku xiran oo aad ka heli kartid internetka. Xogtaas waxaa loo soo bandhigaa qaab qoraal, qaab muuqaal, sawiro iyo wixii lamida. Website-ku wuxuu noqon karaa static website ama dynamic website. Static website waa website ka kooban macluumaad go'an oo aan isbedbedelayn. Qof kasta oo soo booqdana wuxuu daalacanaa isla xogtii. Tusaale, haddaan fiirino website-kan jigsaw.com, waxaa arkaysaa in oo keliyata qoraalkan ma laha wax button, ma lahan wax aad ka codsan kartid uu ku samayn karo, wax la falgala ma lahan. Website-ka noocaas oo kale ayaa la dhahaa static website. Halka dynamic website-ku uu yahay website firfircoon kuna salaysan falalka isticmaalayaasha. Tusaale ahaan, haddaan fiirino website-kan amazon.com. Kasoo qaad inaad wax u baahan tahay. Maanta ani earphone aan u baahanahay. Isla markaa aad codsatid earphone, waxa uu kuu soo bandhigaa waxa earphone laga heli karo. Nooca rabtid ayaa dooran kartaa, colorka rabtid ayaa dooran kartaa, waa iibsan kartaa. Website-ka noocan oo kale ah ayaa la dhahaa dynamic website. Si aad u daalacatid xogahaas kala duwan ee website-yada, waxaa jira application kuu fududeynaya oo si sahlan kuugu soo bandhiga. Application-kaas ayaa la dhahaa browser. Tusaale ahaan, Chrome-ka, Safari-ga, Firefox-ka iyo wixii lamida. Kombiyuutar kasta oo internetka ku xiriirsan wuxuu leeyahay ciwaan IP address u gaar ah, una qoran numbaradan oo kale, kaas oo ay ku wada xiriiraan kombiyuutaradu. Wayna adag tahay inaad xasuusatid numbaradan markasta oo aad raadinaysid ciwaan. Saas darteed ayaa loo sameeyey magacyo u dhigma. Magacyadaas ayaa la dhahaa domain name. Tusaale, google.com, facebook.com. Nidaamka ama qaabka loogu turjumo magacyadaas ciwaano IP ah ama IP-ga loogu turjumo magacyo ayaa la dhahaa DNS, Domain Name System. Sidee ayuu website-ku u shaqeeyaa? Si guud, website-ku waxa uu shaqeeyaa iyada oo la isku xirayo browser-ka iyo server-ka. Haddaba aynu isla fiirino si faahfaahsan qaabka ay wax u dhacayaan. Kasoo qaad inaad furtay browser-kaaga oo aad raadisay ciwaanka website-ka aad rabtid, tusaale ahaan facebook.com, si aad u heshid xogta ku saabsan website-kaas. Balse si toosa uma fahmo server-ku magaca aad doonaysid, waana in loo bedelaa magacaas ciwaan IP address ah. Saas darteed browser-ku waxa uu la xiriiraa adeega loo yaqaano DNS-ka, oo aynu hore usoo sheegnay inuu yahay qaabka loogu turjumo magacyada ciwaan IP ah. Marka la soo helo ciwaanka IP-ga ah, browser-ku wuxuu codsi u diraa server-ka isagoo isticmaalaya nidaam la yiraahdo HTTP or ama HTTPS, Hypertext Transfer Protocol. Kadib server-ku wuxuu helaa codsiga browser-ka ka yimid. Haddii uu website-ku yahay mid static ah, HTML iyo CSS kaliya ka kooban, server-ku wuxuu si toosa ugu soo diraa faylasha browser-ka. Balse haddii uu website-ku yahay mid dynamic ah, server-ku wuxuu ka shaqeeyaa codsiga isagoo isticmaalaya luuqado kala duwan sida PHP, Python, Node.js, wuxuuna sameeyaa xogta uu u baahan yahay qofkaas. Waxaan filayaa inaa wax ka fahantay wuxuu yahay website-ku, qaybihiisa iyo siduu u shaqeeyaba. Insha Allah muuqaalka kan xiga waxaynu kaga hadli doonaa sidaynu website u samayn lahayn, kuwaasoo noqon doona casharo taxane ah oo aad kala socon doontid channelkeena Xikma Code Lab. Waa inooyo kulanti dambe oo xiiso leh. Asalaamu calaykum.